Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa qalaq. Waa idin salaam lalaa dhammaan. Sideetiin xaaladiina, caafimaadkiina? Maxaa idin wadahay maanta? Channelka naga daawanaysin waa Xariir Official Channel. Magaciina waa Xariir. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Shulbo, maasha Allah, shulba aad iyo aad ku cajibinayso, fudeedna ah, si fudeed oo maasha Allah tabaaraka Allah u sameeyey. Labadaa dhaqaad dhac kasiisa ku lehe yaahe. Maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo shulbada. Maasha Allah, way fiican tahay, qaboojis weeye, calooshay ku qaboojinaysaa, maasha Allah. Xibmaa way ku qaboojinaysaa yaahe. Haddaa rabtid hilibkaaga iskaga soo noqo, cadkaaga iskaga darso, maasha Allah. Sirfada quruxda badan yariiste, maasha Allah, taa isu sameysanay. Qaxwadeen dhac meesha inoo taalaa, casiirkeen iyo wixiina. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wataala inta haysta Allah siiyo, ha u ziyaadiyaan dhehe, inta haysana Allah siiyo, maasha Allah. Haddana waxaan soo diyaarsanay alaabteenii dhammeed, maasha inoo taalaa, maasha Allah. Tabaarkada nagu cusubtihi ama channelka ku cusubtahay, subscribe saaro si uu kuu soo gaaro mar walba aan wax soo gelino, maasha Allah tabaaraka Allah. Daawadihii ugu horey inaad noqotid, maasha Allah. Daawashadaadana waxay inoo tahay aad iyo aadana kaaga mahad celinayna, insha Allah. Maasha Allah, waxaan haystaa basal, hal xabo basal oo weyn ayaan soo jarjartay. Tamaatan maa meesha ii taala, intii markaas adag kugu filan. Shulbada meesha ii taalaa, maasha Allah. Bohoraada meesha ii yaalo, allahuma salli ala. Hilibkii meesha u yaalaa, malaxam sida ku siisiin soo ari ah. Intaa rabtaa marka aan rabaa maanta hee inaa hee dhac kasoo siiyo surfada khatarta badan oo maasha Allah tabaaraka Allah eh. Walaahi sidaa rabta u samaysan kartaa adi, maasha Allah, lagama sheekeyn kara, caadi ma aha, inaba caadi ma ahan, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax iska badan, iska badan, iska badan, iska badan waa laga fiican yahay. Wax yaroo qurux, maasha Allah tabaaraka Allah, iska sameyso, maasha Allah. Hadda marka waxaan ku saarnaynaa digsigeenii oo maxaa la dhihi jiray, dhaqaska ama waxa ka siiseen digsiga ishleyda dhahdiin koleybo dadka Soomaali joogo, tan shiishdheyso aan ku saarnaynaa. Marka hadday inoo soo bislaato kadib le lagu daraa shulbada, laakiin hadda intaan markiisa lagu saaraa digsigaas isla markii adi 15 daqiiqa la iska dheh. Aan rabnaa inaan kusoo sameyno hilibka oo 10 daqiiqa ah iyo 5 daqiiqo oo shulbada ah in kusoo sameynaa jecelnahay. Dhag dhag kasoo siino, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan idinla soo wadaagay caawa inaa anfurkeenii shulbadii ahaa, maasha Allah, idinla soo wadaagay inaa ka qayb qaadatiin ama ka faa'iidaysatiin. Walaalaha qaaliga oo dhan, meel walba aad joogtiin, muslimiinta oo dhan, Ramadaanka kheyrkiisa Allahna waafajiyo, siyaamkeena iyo qiyaamkooda kugula aqbal Allah naga dhigo. Maanta wuxuu maro waa 7, maasha Allah, 7. Haddana waxaan soo saartay digsigii, maasha Allah. Xoogaa yar saliid aan badnayn ku shuba inuu hilibka aabo cadiiman ama cadiin dhalaayo, laakiin micnaha saliidda iska yareynayna. Xoogaa yara saliid kaas dhac ku siiyey si aan basasha kali ugu dalacdo bas. Adi 2 daqaadala iska dheh, qiyaaska koley adaa og, maasha Allah. Markay soo kulaatay hee waxaan ku darsanaynaa basasheenii iyo waxeenii. Basasha xoogaa yar markaa shagac ku siina hee hilibkeen dhac ku siinaynaa. Caadi ma ahan shulbadan, aaday u fududahay, wayna ku cajibi doontaa insha Allah. Inay ku cajibiso insha Allah isku dayayaa. Si fiican oo qurux badan aan usoo saaray, aan usoo habeeyey. Basashi waa taas dhaca ku siistay, ani keligeed duwo, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah. Marka waa lakala mashquulsan yahay baryaha Ramadaanka lagu jiro, aad iyo aad loo mashquulsan yahay. Xoogaa yar markay basasha inoo soo shagacdo ama maxaa la dhihi jiray inoo soo guduud xoogaa yar kadibna hilibkeena dhac ku siinaynaa. Mar walba oo raashin karna basasha ka badi, basasha aad iyo aad ay ku caawinaysaa, cuntada way miceysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Xataa sambuuska markaa ku darsado u fiirsale, aad iyo aad u miceynaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala caafimaad aan ku cunana Ilaahana siiyo. Ummadda muslimiinta oo dhan meel walba ay joogto Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Intii haysato Allah u ziyaadiyo, intii haysana Allah siiyo. Alxamdulilah, qof walba siduu iska dhiga waa adduunyada waa iska dhib badan tahay, laakiin alxamdulilah siday kugu soo marto waa inaa uga baxdaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa anagoo dhan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad nagu wada arsaaqo. Wax walba waxaa caafimaadka ugu muhiimsan. Basasha hadda waatanaa, xoogaa yar way soo guduudatay. Kadibna hee hilibkee dhac ku siinaynaa hadduu Ilaahay subxaana watacaala idmo. Waa kana lafta waa soo qabteen qodhaano, lagama sheekeyn karo. Dhacdhaca ku siinaa yaahe, maasha Allah. Hilbaha ariga wax way miciyaa naftirkiisa, maasha Allah tabaarka, lagama sheekeyn karo. Xoogaa yar waa walwalaaqeynaa insha Allah. Kadibna hee waan dabooleynaa. Markii aan daboolno insha Allah waan isku soo laabaneynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Marka Ilaahay kheyrka hana waafajiyo, walaalaheyga qaaliga ah, iina soo dhadhawaado. Aad iyo aadana umahadsantihiin, mar walba mahadnacibkiina kama daalo. Aad iyo aad idinka mahad celinaa fiirshaasha ay fiirsanaysiin, waana idinka mashquula baryaan. Hadda waxaan soo qaatay bohoraadkii, waa kabsar burbuur, maasha Allah tabaarakallah, iyo heel.
Maasha Allah tabaaraka, lagama sheekeyn karo. Bahalkaasnu aad iyo aad uu ku caawinaa. Shulba hadaa sameysanaysa, hadaa wax walba sameysan, hilib hadaa karsanaysa, maraqa matalan, wax dhan wuu ka caawinaa. Magaciisa wuu iga maqan yahay, iisoo qoray insha Allah qofkii kolobe uu ku haayo maskaxdiisa. Alxamdulilah, maajin waan ku darsaday, maajin dhacaan kusii bohoraadka hadaa kula dara, hadhow looma baahno. Wax dhan waxaa la rabaa inay isku dhiimaan, okay isku noqdaan, leana wax la cadeynaya maba jiraba. Bohoraadkan saa markaan ku daro, haddana waxaan ku daraa midka oo shiidan. Maasha Allah, inaba caadi ma lafta loola dirowaa. Inta la rabaa laba la rabaa oo la labo oo la labo, iyadana way diidan tahay. Inta la rabo markasi xoogaa yar markay isdhex gasho aa la rabaa in biyo lagu daro, dhac lagu siiyo, yaanyada lasoo shiido, dhac lagu siiyo, wax dhan maaragtay okay laga dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah, shulba khatar aan kasoo saarayna iska dhaafaday maanta, laakiin adigana he ugu adkeyso video waxoogaa yar haduu kugu dheeraad maaragtay. Intaan dhan maxay u mashquulsantahay isdhihin. Haddaba horaadkee soo qaatay xawaaji kaari iyo wixii dhammaay waa maasha Allah isku dardarsan mushakal. Laba bad bohoraadaan haystaa, xawaajiyaal isku dardarsano, maasha Allah, waxba ka maqneynin, heel iyo wax dhanba ku shiidan yihiin, maasha Allah. Kan kalaa soo qabsa, haddana qaada dhac ka siisanaa, sanjabiila soo qaadana oo shiidan, haddana kadib asagana sanjabiilka haddana dhacaan ku siinaa. Wax la dhaafayo meeshaa ma jirta adi, kulli shay sheekul kuliya la dhahaa. Sanjabiisha shiidan waaye, tuun ha umaleynin, maasha Allah. Dhaca ku siinaa asagana, lagama sheekeyn karo, inaba caadi maaha. Walaalaha qaaliga ah, shulbada anaa idiin tijaabiyey hadeertan xataa maaragta intaas kasoo buuxiyo, hadalka xataa waa dhidhibaaya. Alxamdulilah, ilaah rabbiyo subxaana watacaala kheyrkan waafaji, caafimaad kheyrka wan alla nasi. Ilaah qalbigooda qalbi qalbisan, ilaah qalbigeena ka wada dhig kulligeenaba. Haddana sanjabiilkii haystaa, nus qaadho ama nus malecga oo sanjabiil shiidan ah ayaan ku darsaday. Kadibna he xoogaa yar kadibna yaanyadii iyo wixii la keenaa, dhaca lagu siinaa, waa lasoo shiido. Waa yaanyada markii lasoo shiido fiican tahay. Ma rabaan yaanyada dhanka, ma jecli inaan ku daro yaanyada shiidana rabaa, hilibka ula dagaalaa, maasha Allah, lagama sheekey karo. Marka waxoogaa yar odi oo bislaado, waxoogaa isdhexgalaa hilibka mogta, laakiin inta kale intuu kula xarbinaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Digsigana orodkaaga ciyuuba kaaga caawinayo, maasha Allah. Hadda waa daboolanay. Kadibna hee yaanyadiyaan keesanaynaa. Waa kanaa dirtaan, waa isdhexgalo, isku shiilmay. Dhac yaanyadiyaan ku siisanaynaa, waa ku shubnay yaanyada, maasha Allah tabaaraka Allah,
Lagama sheekeyn karo. Marna inaad horta duubtid mana awoodid inaad markaas cod saartid, laakiin waxaa ku qasbantahay markii duubad kadib inaad cod saartid, maasha Allah. Hadda codaa idin saaro, waa videoga karaal noqda, waayo laiskuma keeni karo. Hadeertaan waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadibna hee digsigan waa la xiraa, daboolkiisa loo dhiibaa, insha Allah. Baalkiisiyaa lagu xiraa saacadda ahaa oo kuusoo shiga waqtiga kuu bislaaday. Hadda waa badbaday, maasha Allah, wuu isdhexgalay, waa laboonaa, naba caadi ma ahan, lagama sheekeyn karo. Yaahe walaalayaal, lagama sheekeyn karo. Sheekadan aad iyo aad ay ku cajibinay, insha Allah. Daabade waa si iska sahal eh, fudud, maasha Allah. Daaratidna marka qaarkood waxaa sameyn kartaa hilibka kaliisna biyo ku saartid, kadib aad dalcan kartaa, laakiin hadeertaan hal maraan wada dalacnay oo okay ka wada dhignay, maasha Allah, alxamdulilah. Ramadaan kariim walaalaheyga qaaliga ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walba aad joogtiin Allah idinku xafdido, meel walba aad joogto Ilaah idinku amaansado. Ummadda muslimiinta oo dhan inta dhimata Allah u naxariis, inta nool caafimaad siiyo. Nin walbo meesha uu ku oomay Allah ka wala. Hadda galaas waxaan ku shubtay ama koob biyo ah, kadibna haddana koob kale kusoo shubaa, laba koob oo biyo ah waan ku saaraa. Marka labadan waxaa la rabaa oo koob biyo hilibkaas inay meel saaraan ay ku bislaadaan. Kadibna digsiga waan xiraynaa, dhac la siinaa, waa la xiraa digsiga, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan. Ase naftirkiisa uu kulliya gacmihi iga qabsanaa, sida kale dhanka kale u saaraa haddana, maasha Allah tabaaraka Allah. Xuga u xiraa, hoos oo dejinaa siduu ugu xirmo. Dhac wuu xirmaa marka hoos u dejiyo, asaa wata cabay oo digsiganeeti, maasha Allah. Laakiin waxaa ku korsitee waxay noqonayaan wax, maasha Allah tabaaraka Allah, ayaga dhan isdhexgalaya tacamka iyo wixii dhammaay oo ku shubtay bohoraadkii, wixii dhan ma aragtay, hilibkaasaa jiidana. Dhac waa xiray. Allahu akbar, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, caadi maaha, inaba caadi maaha sheekada. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Ilaahaygii subxaana watacaala inuu fududay mahad u sugnaatay. Haddana waa soo dejinay, digsi kalean soo qaatay, leana waxaan digsiga kale usoo qaatay, digsiga kale waxaan usoo qaatay inaan, maxaa la dhihi jiray, allahuma salli calaa Maxamed. Haddaan idin tusinaa, waxaan soo qaatay marshaariyadii, maasha Allah. 10 qaadan ku shuba oo marshaaye ah, ama maxaa la dhihi jiray, shulbada ah. Shulbada 10-ka qaado aan ku shubaayo, waxaan rabaa hal qiyaas inay noqoto iyo wax qiyaasana okay ayaan ka dhigo, maasha Allah. Lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma aha. Waa kaa hadeertaane waxaan sameynaa, waan daboolaa.
Kadib waa lasoo shiidaa. Markii lasoo shiida hee, digsigan waxaan u keensanay inaan ku shubno hilibkii wixii dhammaay, aan ku saarano xoogaa yar shulbadan, 5 daqiiqa aan ku heeno dabka. Intaas waaye intaa idinla socodsiinaya, maasha Allah. Hadda digsigaan soo qaato oo hilibka ah. Digsigaan soo qaboobin haddaa furtid waa ku gacan galaysaa. Xoogaa yar markuu qaboobo oo naqaska ka baxo aa loo baahan yahay inaa furtid. Hadda digsiga waa furtay, waxaan rabaa kaa kale inaan ku gudiyo. Wixii dhan way soo dhexyaaceen, hilibka wuu bislaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta kalena shurbadu ku dhex dhamaystirmaa, laakiin haddaba wuu bislaaday, maasha Allah, lagama sheekeyn karo, caadi ma ahan. Walaalaha qaaliga, soo dhadhawaada, faa'iidaysi wacan. Mar walba waan jecla wax inaa idiin soo geliy, laakiin mashquulka adduunka dhexda uga jiraa, maasha Allah. Hadda waan keestay, dhaca ku sii, wax dhan wax ka maqan malaha, waa lagu wada shubay yaahe, dhacaa lagu siiyey. Kadibna waxaa lasoo qaadanaa shulbadii oo lasoo shiiday ayadoo adeeg ee dhace, waa lagu dhex shubaa. Kadibna dabkaa la saaraa. Markay soo badbadho, soo badbadho, soo badbadho hee, kadibna waa dhajinaynaa, khalaas. Intaasoo keliya waa. Shulbada markay shiidanta way ku caawinaysaa, waxay ku caawinaysaa iyo ku si dhaqsi u bislaaneeyay. Waa kaa, hadeertaan way shiidan tahay ayadoo dhan, way isdhex gashay, xoogaa yaroo biyo ku shiiday. Galaaskana waa kanaa, xataa lagama safraayo galaaska, waa lasii miiraa, waa laga sii bixinaa insha Allah. Wax dhan waa laga habeenaa. Kadib digsigaas dabkan saarnaynaa. Markii noo soo habeesmaana waa idin lasoo socodsiinayna haddoo Ilaahay subxaana watacaala idmo. Qadarta Ilaahay subxaana watacaala wax walbay ku dhacaan. Hadda waa kanaa, waxaan ula soo qaatay fandhaashiyaan soo qaatay, ama maxaa la dhihi jiray, khaandadii sidoo kasii siiyeen, khaandadana wadaniga ee qoriga aheed ayaa soo qaatay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib dabka saareynaa, dabka inu xukumo. Markaan dabka saarna kadibna hee, waa kaa, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo, waa isdhex yaacaysaa iyada dhan, si qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah ay kusoo baxey. Waa si sahal ah, fudud, maasha Allah tabaaraka Allah. Qof walba sidoo rabo u samaysan karaa, laakiin sida ani aan u samaystay aan idin lasoo wadaagay maanta, si sahalsan oo qurux badan oo maasha Allah tabaaraka Allah waay, lagama sheekeyn karo. Macaankeedana idin dhadhamiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Qofka cuniyaa ka sheekeyn karo, qofka kale indhahu ka sheekeyn karaa oo keliya, maasha Allah tabaaraka Allah. Iisoo dhawaad walaalaheyga qaali, walba aad joogto, Allah idinku xafdiyo. Wax yar kabacdi waan dhajinaynaa. Howlaheen way inoo soo dhamaadeen, way inoo soo afjarmeen, maasha Allah. Hadayba saan soo dhahdo, khalaas, waa iyada way bislaatay.